Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu sheegay siyaasi Qolombi, sida warbixinta warkaasi nooga soo diray gobolka Awdal waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Maxamed Cumar Sheekh, afhayeenka garabka toosintiiyo cadaaladda ee gobolada Awdal iyo Salal ee xisbi mucaaradeedka Wadani, oo maanta la hadlayay qaar ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaaladani Boorama, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Qolombi, islamar ahaantaasina uu ku daray guddoomiyaha garabkaasi Axmed Muumin Seed. Maxamed Cumar Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saleebaan Barkhad Qolombi baa la idhaha, waa nin siyaasi sheegtay, laakiin aan inta badan siyaasadda lagu arag. Wuxuu aad wax uga hadlay arrimaha uu taataabtay waxaa ka mid ah isagoo yidhi sharcigii sidii looga qaaday Axmed Muumin Seed waxay ahayd sharci, sifa sharci ay ahayd. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray inuu hanjabaado iyo digniino uu u dirayey guddoomiyaha garabkaasi. Saleebaan Qolombi waa nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waxa weye waxaanu shaqo ku lahayn ayuu ka hadlay. Xisbi aanan wax alla wax tacab oo ka galay aanay jirin buu horta arrimihiisa ka hadlay. Midda kale, Saleebaan waxa weeye waa nin isagu inta badan ku sifoobay xisbiyada, urur alla ururka u galay inuu baaba'o oo tagxumada xisbiyada siyaasadda ayuu hiddo u leeyahay. Waxa uu sannadihii 2009-kii taageeri jiray xisbigii Udub ee dembigiisa Allaha dhaafee uu Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa dalka. 2009-kii taageeradii uu la galay, 2010-kii xisbigii waa laga guulaystay. Waxa kaloo uu ku biiray ururkii la odhan jiray Rays, uu iska soo sharaxay, kama soo saareen ururkaasi ururnimadii ee halkaasuu ku baaba'ay. Xallo waxaad qiimo oo ama awoodad ka leedahay xisbigaas ma jirto. Dadkii ku soo dhinteen waa la yaqaanaa. Cidda maanta haysatana magaceeda ku shaqaynaysa ama garabka saxa ah ee xisbigaasi cadaaladda garabkaa toosintuu yahay waddanigii sax ahaa. Nasiib darro, guddoomiye Cira waan jeclaa inay way haysan kari waayeen guddoomiye ku-xigeenkiisii oo ah maanta guddoomiyaha garabkaasi, way haysan kari waayeen. Aad baan u jeclaa inay haystaan. Marka arrimaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan fariin u leeyahay siyaasadda aad doonayso inaad meesha aad ka bilowday waa meel xun baad ka bilowday. Xisbigaasina waxaad u taraysaa ma jire, waa waxaad ka ridayso un hadalladaas.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.